Siyaasi Aadan Cilmi Dhoolayare oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay guddiga sixir bararka ee madaxweynaha Somaliland u saaray inay kasoo tala bixiyaan sixir bararka baahsan ee dalka ka jira, kuwaasi oo go'aamo ka soo saaray sixir bararka. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya, siyaasi Aadan Cilmi Dhoolayare waxaa hadalladiisa ka mid ahaa.
Sixir bararka ee dalka jaawareerka badan ku riday, ee danyartii dhibaatada badan u geystay, ee dalka dhib badan u geysatay, oo laga doonayey xal waara in la gaadhsiiyo. Horta anigu waa marka ugu horreysa ee xukuumadda, xogayaha dowladda hoose iyo meeyarkii caasimaddu ka dhaqaaqaysay isku eegaysay labada bilood ee ay gaadhay ilaa heer la yidhaahdo waxbaa la foorjargareeyey, inaanay sixir barar waxba ka qabanahayn. Dalka intiisa kalena, maadaama dee caasimaddiiba ay caynka ahayd oo howluhu xanibnaayeen, aanay waxba ka ogaan karin arrinta sixir bararka. Horta dee horena waynu uga hadalnay, laakiin aniga waxa ra'yi ahaan arrinkan maanta in lagu degdegay baan qabaa. Midda kale waxa weeyaan go'aano ay xukuumaddii hore soo saartay oo amar ahaa oo iyagu laftoodu dee fashilmay. Marka waxa ka wanaagsanaan lahayd, arrintani arrin fudud maaha, in salka loo dhigo, aad looga baaraandego, wakhti kasta ha qaadato, bil, 2, 3 ha qaadato, aqoon-yahano fara badan oo dhaqaalaha takhasus ku qaba ha la weydiiyo, sariflayaasha lagala tashado, ganacsatada lagala tashado, aqoon-yahan kale oo maaragtay ama dibadda ha looga yeedha ama gudaaba ha joogaano oo reer Somaliland ahoo ay aad u garanayaa jira. Haddii xataa ajaanib loo baahdo, yani waa arrin laga fekeri karo oo dee ay wax ka tarayaan aafadan dalka haysata. Marka anigu waxaan qabaa qodobadan imika xukuumadda ay soo saartay, iyagu waa dadaaleen, laakiinse fili maayo, maadaama ay horeba u fashilmeen, in xataa haddii maaragtay ay kuwa noqonayaan, laakiin arrin yacni workshop laga galo oo dad badan wax la weydiiyo oo muddo socota, waayo wixii inay soo noqnoqdaan looma baahna, in marxa laga gaadho ayay u baahan tahay.
Sidoo kale siyaasi Aadan Cilmi Dhoolayare oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu xukuumadda Somaliland u baaqay in ay dabada ka riixdo mooshinka golaha wakiilada horyaala ee ku saabsan in la furo baananka ganacsiga caalamiga ah.
Aan odhan lahaa dowladdu ama xukuumaddu waa inay furtaa baanankii ganacsiga oo dhowr goor baarlamaanka yacni aanu ansixinin, oo ay dad gaari dana gaara ku qabaan. Baananka ganacsiga xawla alcaalam alislaam wuu ka furan yahay, ilaa Maka iyo Madiinuu ka furan yahay. Dee kii riba doonay iyo kii kaleba ilaa isagay u taallaa. In badanoo dee tukanaba way joogtaa halkan, taa Ilaahay baa lagala xisaabtamaya. Waayo dee baanankan imaka jooga ee maaragtay magaca islaamiga wata laftoodu dee magac faa'iide ay u bixiyeen oo weliba badan bay qaataan. Marka haddii la rabo in laga qabto maxay ahayd sixir bararka iyo sarifka doolarkaba, inay xukuumaddu sida ugu dhaqsaha badan le mooshinka baarlamaanka soo dhigto oo baanankii ganacsiga adduunka naloo furo. Taana waa waxa weeye waa aad iyo aad bay u wanaagsan tahay.
Dhinaca kale siyaasi Aadan Cilmi Dhoolayare ayaa waxa uu hambalyo u diray badhasaabka cusub ee gobolka Sanaag, Maxamed Cali Timbaro.
Barasaabada uu madaxweynuhu magacaabay dee waa xilkiisiyo, waa arrin dastuuri ah, laakiin anigu waxaan u hambalyaynayaa ninka la yidhaahdo Timbaro oo ah runtii nin aad u waayo araga oo qiimo badan oo aan aaminsanahay gobolkaa loo dhiibay inuu nabad ka keeni karo. Ilaahayna ha ku asturo.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Eryal TV, Hargeysa.